Bismillah, magacay waa Ciise Cabdiqaadir Ibraahim. Waxaan ka mid ahay ciyaartooyda qaranka Soomaaliya oo sanadkan matalaysa futsalka.
Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Catoosh, waxaa ka mid ahaa ciyaartooyda qaranka ee futsalka.
Bismillaah, magacaygu waa Xasan Maxamed Aadan Xasan Santos, ka mid ah ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya matalaysa futsalka.
Bismillaah, magacaygu waa Mahad Maxamed Cabdiqaadir, ka mid ah ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta futsalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan nahay Cabdiweli Cabdiraxmaan Maxamed, ciyaartooyda qaranka national teamka ee futsalka, waana ku faraxsanahay inaan matalo.
Magacaygu waa Idriis Maxamed Bilaal, waxaan ka mid ahaa ciyaartooyda futsalka ee matalayso qaranka.
Bismillaah, magacayga waa Cabdulla Cabdulla Cabdulle, waxaa ka mid ah ciyaartooyda matalaysa xulka qaranka Soomaaliya ee futsalka.
Okay, aniga waa Saciid Xaaji Maxamed oo u matalaya xulka qaranka Soomaaliya oo u matalayo tartarka futsalka.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Mahdi Ciise oo ku magac dheer Maaney. Waxaa liiga wacay xulka qaranka Soomaaliya ee futsalka, waanu ku faraxsanahay.
Magacaygu waa Xamse Xasan Warsame, waxaan u dheelaa kooxda Elman. Waxaa sanadkan ka tirsanahay ciyaartooyda xulka qaranka ee futsalka. Insha Allah guul aan rajeynaa.
Magacaygu waa Xaaji Aadan Macalin, waxaan ka mid ahay ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya matalaysa tartanka futsalka.
Aniga waa Nuur Cumar Xeedar oo ku magac dheer Nuur Messi, waxaan ka mid ahay ciyaartooyda xulka qaranka ee matali doonta sanadkan futsalka.